Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Ummadda reer Jubbaland ee sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo wargelin uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, wargelintaasoo ku aadan sida soo socota. Wargelin muhiim ah. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee qabashada doorashooyinka dowladda Jubbaland wuxuu dhexdhexaad u yahay guud ahaan dadka danaynaya in ay u tartamaan xilalka guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu si xushmad leh halkan ugu wargelinayaa dhammaan dadka ay khusayso arrintani in ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka Jubbaland araajida xilliga loo qabtay ee hoos ku qoran. Ugu dambayn, waxaa la farayaa dhammaan inta ay warqaddani khusayso inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida degaanada Jubbaland. Fiiro gaara: qofku wuxuu musharax sharci ah noqon karaa oo keliya marka uu buuxiyo sharuudaha loo dejiyey ee uu guddigu u diyaariyey, qaatana shahaadada musharaxnimo ee uu bixiyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Haddii aad u baahato caawin dheeraad ah, fadlan la soo xiriir guddigan doorashooyinka Jubbaland. Waqtiyada uu guddigu diyaarka u yahay inuu qabto araajida iyo musharaxiinta la qaabilo waxaa weeye 20-ka bisha 11aad 2024 ilaa iyo 8da subaxnimo AM laga bilaabo ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa la qabanayaa guddoonka baarlamaanka wakiilada. Qodobka labaad, 21-ka bisha November 2024 ilaa 23-ka waxaa guddigu uu diyaar u yahay qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha 8da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo ilaa iyo 11 saac oo galabnimo, haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq.